Oo waa taasi waxa weeyaan waa arrimaha dibadda iyo waxa ka socda. Bal markaynu gudaheenna haddaba gallo, nimankii Xuutida ahaa barnaamij yar bay soo sameeyeen oo ay Ciro dhakada ka saareen iyo iyagoo gantaali salaaxiya sidii hal igadha ya hal igadha, iyagoo salaaxaya sidii gantaalihii, iyadoo sidii hal igadha ay salaaxayaan. Bal ila eega, Soomaalaay, hal igadha raqiis sog yaa moole idinka qoslinaya. Waxa weeyaan hadda waa Xuutigii, ogow, waa Xuutigii. Wax allaale wax loo dhigo iyo wax lagu waabiyo toona ma hayaan. Been iyo barobaganda madaxtooyadii la fadhiyaan. Waa hagaag, taasina Soomaaliya waa taa. Waxaan arkayay nin Soomaaliyeed oo waqooyigaa ka soo jeeda oo Warsangelaya oo kambeni lagu huutahuuteeyey loo sheegtay. Yacni waa markayagii hadba maalinba qolada qabsata ayaa ka ah ku guumaysata magaaladan Hargeysa iyo magaaladan Burco iyo ganacsatayaasha dididiya, maalinba reerka qabsada. Shalay koran bay ahayd reerkooda oo adkayso, waa tii Laascaanood ku tagtay ee mid reer Sabatiri yidhi qaadka ina Jabuutaawi baan iibinayaa, ina Jabuutaawow daarahan iskaga soo baxa. Hadda waa Laascaanood, ogaada aynu arkayn. Maantana kanaa yimi doraatana Silaanyay ahaydoo waa marka maxaa la ninka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo niman aan waxa niman aan afgaran waayey, niman aan afgaran waayey waa markay arliga marayeen. Haddii wuxuuba shaadh yahay oo aad been Ilaahay u sheegaysaan, shacabkiinnii container ku haysaan, xaafada aa sheeganaysaan, dee ilmaadeerayaal, wax allaale wax idinka soconaya mise wax dowlad la yaanaan jiro, wax la yidhahda ictiraaf Yuhuudna Ilahay baa naga soo gadhay. Laa ilaha illa Allahu Maxamed oo rasuulullah. Nimankaa Yuhuudda marka eegtaan, Ilaahii abuurtay iyo nebiyadii iyo rasuushii lasoo diray iyo wax allaale siday ula dhaqmi jireen, ya ma nimankii yidhi Ilaahii hilibka samada uga soo dejin jiray, Ilaahow basashii iyo baradhadii waanu ku daalay kaa bisile, annagaa karsanayne, diba dhulka usoo rog oo bal waxay noola galeene. Maxaa waxaana noo geliyey? Iimaan la'aan. Ila qofka iimaanka qabtee, iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Baalka hadduu siduhu go'o, kii maalintii dhoota lahaa Yuhuud dhiig baan u shubaya, waxaa ogtihiin inaan dhiigga Yuhuuddu dhiig madowba laysku shubanaya uu yahay, waxani aan la noqon karinba Yuhuud. Waa meesha qura, waddanka qura ee u kala baxa qof Yuhuuda iyo mid la yuhuudeeyey iyo mid Yuhuudta soo socda. Titlekaasay kala leeyihin.
Power off.
Titlekaas ayay Soomaaliya kala leeyihiin. Marka waxaan isweydiinaynaa
Is ready to pair.
Waxaynu isweydiinaynaa Soomaaliya oo aan idin leeyahay, bal waxaad dhegaysataan, eegtaan baan leeyahay.
Bluetooth connected.
Ninkaa Yuhuudka waad ogeydeen, niman falaashaa oo Itoobiyana beri u tegey oo Etoobiya ka tegey, falaashaana la yidhaahdaa Yuhuudda waxoodii baanu nahay. Waa xaggaasay qabteen. Markay xaggaa qabteen waxay u soo noqdeen, dagaal bay la galeen, adka ciidan baa la qoray, ciidankii bay saan dhiig u soo no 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 no, dhiiggani wuu gubayaa maaha. Annagu waxaanu nahay dad leh, waxay ku leeyihin dadkii adduunyadan loo abuuray baanu nahay ayuu taagan yahay. Ninkii adduunyadan loo abuuray waaba aniga Ilaahii abuurtay. Waxaan waanaan kuwan le dee dhulkani Israa'iil, Israa'iil weyn baanu raadinay. Sacuudigan iyo dad baa iska soo degay dhulkani, anagu naga maqan yahay. Imaaraadka dad baa iska soo degay, anagu naga maqan yahay. Kuwait, waxaan Carab oo dhan ooyalkeeda iyo waxaanba waxaanu leenahay waa la iska cunayey. Markaa way nolooga kacaa meel walbana. Waxay israahdeen Islaamkan madaxa isu geliye oo meelahaan Eeraan weerar intay gantaala ku tuureen ayaa waxaas wada waa Eeraantii. Beenta iyo brobagandaha iyo waxa ay shubayaan Ma malaynaysid, ma malaynaysid. Bal markaa waa yahay, Soomaali waxaan leeyahay, waxaan aynu gallay ile way wada qabnaaye ee aynu ka hadlilaanahay. Hamoodin Hargeysa u yeedhatay. Hadday Hargeysa u yeedhatay, idinkuna waa u yeedhatee. Xalanay fadhiya iyagoo Maraykan ile wadiga arkaya Maraykanka intay ka soo kaxeeyeen North America ee Bariga Dhexe kaalayoo ila qas waa ku qasbayin. Marka Xalana nimanka fadhiya wayagii maxaa markaa inooga yaalla innaga? Bal waxaanu markaa dhegaysanaynaa dad doondoonaya dadkii.
25-kii khubure ee Somaliland ee loo qaaday dalka Israa'iil ee aynu sugaynay waa 25-kii khuburo ee xitaa qaabka loo xulay aynu ogeyn, buuq yaray ka dhashay, ee xitaa reer ay isku qabqabsadeen. Nimankii Israa'iil la geeyey aanu islahayn sanaday wax soo baranaya oo dalkaba iyagaa biyogelinaya. Bejajka caalamiga ah ee khubarada wasaaraddii qaaday ee wasaaradda biyaha Israa'iil iyo safaaradduba waxay noo sheegeen in khubarada lasoo barayo noocyada kala duwan ee biyaha loo soo saaro, haddii ay tahay biyaha dhulka hoostooda laga soo saarayo iyo haddii ay tahay biyaha badda ee la macaaneynayo, haddii ay tahay harooyinka ama biyo xidhanada la samaynayo, nooc kasta oo biyo loo soo saaro in loo tababarayo. Tababarka markaad maskaxdaada ka qiyaastid tababarka intaa leegi, waxaad qiyaasaysaa inuu muddo dheer soconayo. Tababarka lagu leeyahay dadkaas waxay baranayaan water desalination, in biyihii badda la macaaneeyo. Tababarka lagu leeyahay qaab kasta oo biyo fogaaday loo soo dhoweyn karo ayay dadkaasi baranayaan. Dadkaasi waxay baranayaan biyo xidhnadii. Dadkaasi waxay baranayaan kuwii Somaliland iyo Hargeysa oo biyogelin lahaa. Waxaa laynoogu sheegay 25-ka qof inay sii tababarayaan iyaguna ugu yaraan 500 oo qof. Tababarkii aynu sugaynay iyo dadkii aanu islahayn aynu xitaa guubaaminay aanu ku nidhi dadkaasi waa inay si wacan wax u soo bartaan oo inay dalkooda u dadaalaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, yeah, I am just wondering, oo aan u qaadan waayey in lagu yidhaahdo maanta toddobaadkii waxa usoo dhammaaday tababarkii oo soo dhammaaday nimankii la qaaday 25-kii khubro, iyagoo aan inaga maqnayn 2 wiig wax ka yarba, iyagoo inaga maqan 2 wiig wax ka yar ayaa maanta laga soo sawiray dalkii Israa'iil. Waxa la yidhi khubradii baa lasoo macasalaamaynayaa. Hee, oo maxay dhammaysteen? Tababarkoodii bay dhammaysteenba. Oo tababarka ayay dhammaysteen ee nala ku lahaa Somaliland oo kuwii biyo usoo saarayey, ma waxay noqotay 10 casho? Ma waxay noqotay toddobaad? Waa kuwan sawiradii iyagoo la siiyey shahaadooyinkaa yaryar ee la yidhi waxay ku dhammaysteen tababaradii. Waxaan isweydiiyey markaa, ila tababarka xajmigaa le laynoo sheegay ee laygu yidhi nimankaas waa khubaradii dalkoo biyo usoo saaraysay, 10 casho iyo 8 casho laguma maqnaadeene. Feker ahaan markaa analysis baan sameeyey, laba qodob midun bay noqonaysaa: in nimankaa Israa'iil culays soo food saaray, culays ka saaran dalka Iiraan oo duqeymahan iyo dagaaladan iyo waxa socdaa halkaa culays ka soo fuulay. Ila intaa waxba laguma bartee 10 casho ninka 10 maalmood nimankii aanu islahayn dalkaba biyay kaga soo saarayaan inay Talaafiif ku maqnaadaan 10 casho, halkanaa lagu tababari karaya. Hadday wuxuu 10 casho ahayd, hadday wuxuu 11 casho iyo 12 casho iyo 2 toddobaad ahayd, waxa weeye halkanaa loogu dhigi karayay. Nimankii talaaga galay ee reeruhu isku riixriixeen ee layidhi reer reer baa laga tegey iyo waxaanaa ka dhacay, aanu islahayn dalka wuu ka faa'iidayaa, waxaa la yidhi 10 casho wixiinu kusoo gabagabeeyey. Markaa waa in halkaa culays ka soo fuuli karo oo layidhi waa nimanka meesha ka baxsado ka yaaca. Waa mid.
Mid kalena way noqon kartaayoo dee nimanka walba in wixii laynoo sheegay aan wax weyn ka jirinoo nimanka tababar intaa leeg inaan loo quudhaynba oo la siinaynba, tababar intaa leeg inaan nimankaa loo quudhayn oo la siinaynba, oo wixii laynoo sheegay oo dhaniba aanay wax weyni ka jirin, iyana waa qodob kale. Marka aad qiyaastiin muddada nimankaasi naga maqnaayeen. Waayahay, qodobkaa markaan intaa kaga tago, qodobkaa markaan intaa kaga tago, bal idinkuna fikirkiina, dad badan oo iga ismaadsan baa jira oo qaabka aan wax u falanqayn karo ama aragtida aan leeyahay iyo visionka aan leeyahay.
Intaasi nagaga filan. Waa hagaag, waa kuwa nimankii la diray laleeyahay waa la soo celiyey, waxbay soo barteen. Beenta egeg adduunyada Ilaahay dee nimanka Yuhuuddaba ugu been badan. Waxoodii bay u soo dhiibeen. Maxay wax bartaan? Gantaalaa socdee, meel gantaala ku socdaan wax ma laga baranaya? Acdi dhulka hoosey ku nool yihiin Yuhuuddi, badhna way yaaceen. Maxaa la baranaya markaa? Ma been? Maxaa la baranaya markaa? Siday ku soo nabad galaan baaba adag iyo siday ku yimaadaan. Watan anigu la yaabanahay dee, watan la yaabanahay anigu. Waxaan islaa fargeetaa lagu ururiyey iyo bilnimadaasi ku jira iminka taal bay laqeene, ismaba lahayn waxaas. Bal ila eega nimanka, waa cajaayib. Waa kana sug.
Dowladda Iiraan oo soo gashay hawada Soomaaliya kadibna ka calaamaysatay meesha loo yaqaano Baledogle, taasoo uu ku yaalo talis ciidan oo Maraykanka uu leeyahay, iyadoo looga cabsi qaba inay kusoo ridi doonto ama ay kusoo fasixi doonto gantaaladii ay ku ridaysay dalalka xiriirka la leh Israa'il iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa beenisay inuusan Maraykan ku lahayn talis halkaas ama saldhig ciidan oo Maraykanku leeyahay uusan ku alin dalka Jabuuti, laakiin uu ku yaalo garaash uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iyo Somaliland oo qiratay in ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, kadibna beenisay aqoonsiga ay andhowtay Israa'il ay aqoonsatay ama ay ictiraafka ku siisay, ayadoo ka cabsi qabta gantaalada lagu ridaayo Israa'il kunay ridayso dowladda Iiraan. Akhbaaraadka ugu dambeeya ee kasoo idlaada dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa. Marka haddii aad nagu cusub tahay, nagu
Flowinkaasay ku waasheen kuwaasina. Waayo, taasi waa qodob. Bal hadda eeg, meeday meeday tii aan noo hayay meeday?
bir oo
Anigu nimankii xuutigii un baan idiin saarayaa. Suga, xuutiga, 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 xuutiga iyo ciro.
Bugeyna falow soo
Xuutiga iyo waxa kala gaadhay.
في العالم.
هذا هو.
جديد.
رخيص.
بجنن.
يهبل.
خيال.
يمول.
تنزيلاتنا جديد كله رخيص داخل كيس أكل خميس.
يوم الخميس.
في العالم.
هذا هو.
جديد.
Brikinaas baa la yidhahdaa, brikinaas waa xuutigii baaliyuu sifaynaya sida midida, saasuu Berbera ku haya. Ya tiina cidin baa malaa loo baahan yahay in loo dhigo. Ya tiina cidin in loo dhigo yaa loo baahan yahay. Hadday kuleeyihin Soomaali baanu nahay, markii Israa'iil bahalii safaysay ayay kuleeyihin Soomaali baanu nahay. Kii dhiigga u shubayey me ninkii lahaa Israa'iil baanu nahay, annagu Israa'iil baanu walaala nahay. Aaway hee, aaway hee? Haddaa laleeyahay Soomaali baanu nahay, lagaga yeedhsiiyey markii laisla dul taagay aysa war meelaa ku hadhaan ma jirto, meelaa ku hadhaan ma jirto. Xagay ku hadhayaan? Yaa waxay ku hadhayaan ma jirto. Alyahuudiya.
Ma Yuhuudda Allah jabiyan baa tidhi?
Ilaahay nag ha ka dhiga Yuhuudda maayo.
Haye.
Gargaarana dadka Allah ku cadaab.
Haye.
Wax alla waxa taageersan Yuhuudna Allah la gooyey, Yuhuudna Allah baabi'iyey, intaa maayo.
Intaa baa tidhi?
Wax kaleba ma odhan.
Haye.
Allah baabi'iyo Yuhuud, maxaad u habaari waayi way ku tahay.
Yuhuud maxaa u abaariyaa? Haye.
Way boodin.
Haye.
Ee qabla iga qabtaba.
Waa dhagaxla meesha.
Haa, waa maqaaxi halkan dagaalkii naga dhacay alaabtii oo dhan baa ku jirta maqaaxida.
Oo meel baad iska fadhiday, meel yar kuraasi aad ku fadhideen oo markaa.
Ma de isagu isagiina ma magacdhay, qabiil ka yahay Soomaali ma aqaan.
Yuhuud.
Qabiilaan ahay ma yaqaan. Yuhuud maxaa naga galay? Yuhuud baaba kuusoo kale ku dilo isma lahayn anu wey.
Yuhuud Allaha jabiyon baa tiri bas. Haye.
Nag Allah ka dhigo maari yuhuud iyo wixii u gargaaraba.
Haye.
Haa, isagoo leh Waxaa soo toosay isagoo leh khawaariiji waa la dhameeyey.
Haye. Haye.
Eeraan nag.
Bal adeero ka warrama, bal adeero waxaan haysta ka warrama Soomaaliya, bal Soomaaliya. Bal mee ninkii odayga ahaa, nin odayaan doondoonayo, muxuu leeyahay kana?
Nahay Habar Awal sanadkan sanad nagaga fool xuntay taariikhda manama soo marayso. Waayo jamhuuriyaddii fitada weyneeda aanu aasaasnay, aanu wax u qorqornay, aan wax u dhowdhownay baa anaga nagu soo kala qabatay. Ilaa Tigrey baanu hayn anigu wana yaabani meesha wax ka dhacaya. Waxa weeye waxaan halkan ka cambaareynayaa afur nijaaseed lagu qabtay magaalada Hargeysa. Afurku waxaa loogu talagalay dadka waalwaalan, dadka waxa weeye waxaan xaba haysan, dadka masaafirka, dadka masaakiinta, ducuufada. Sideedda Qur-aanku sheegay baa waxyaabahan loogu talagalay. Haddii lagu yidhaahdo dadka xoolahoodii iyo hantidoodii dhacay baa waxaan kuleeyahay afur loo sameynayaa, waxa weeye de waa uu nijaasoobayaa, kumana baxayo. Arrinkaa isaga ah waxa weeye sidaasaan maadaama Khadar iina mooge oo waxaan kuleeyahay xoolihii ummadda xaday.
Waxbaan idiin sheegaya nimayo. Horta nimayo, reerkan layaa Habar Awal, weliba layaa Sacad Muuse, anigu waan la yaabana. Bal shalay bal ina moogaya baynu siiro dhinac dhigaynaa iyo Samteelku magaaladii uraysay ee qarmuunka iyo xaarka iyo bacaha hayweyada uu ka furay. Waayo ma doonayaan iyo waxay doonayaan inay masaarifsadaan meeshanoo gunnooyin ku qaataan, guri loo dhisay iyo waddo loo dhisay iyo wallay ka toobille gunnooyin. Waayo waxaad aragtay min 1500 inay ka qaadan jireen. Markaasuu ku leeyahay ina mooge waxba waa u waayeen. Wallaahi maaligu ma reer Hargeysaana oo bilaahi oo tallahi waniga haadi idiin baray ummadda Soomaaliyeed. Haddii la doonayo in qof wax laga dhigo ama madaxweyne ama la yidhaha Somaliland yaa hogaaminaya, kaa yar baan u dhiibi lahaa. Qabyaalad ma yaqaan oo tuug maaha oo saqajaan maaha oo waa dhalma aabbihiiba awowgiibaa ku dhashay, moogaa ku dhashay, oo Axmed baa ku dhashay, oo isagaa ku dhashay. Waayo diirkeedu ka naxaya, laakiinse Oromo iyo wax lagu beeray ayaa u soo fadhiisanaya. Ina mooge maba aha. Midda kale waxay ka hadlayaan, horena waan u sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya, habla la xidhxidha ha ka hadlina, habla la xidhxidho ha ka hadlina. Waayo ina Biixi ama se Koranaqle sidaa u taqaaneen, inan waxaan ahaynba muu xidhin. Markaasay ka dulboodayaan onaya Xirsi iyo Cirooy idinkaa hablaa xidha. Hadday baad reebo dhibaatadan haysata badda kaalaya badda oo beenta iyo propaganda iska daayi oo wixii khalad ah sheega, laakiinse reer nacayb iyo waxaa annaga noloma dhigan. Anigu system baanu eryanayna la yidhahdo mudux. Habaryoonisna eryan mayno, Garxajisna eryan mayno. Systemkaa Yuhuudda noo geliyay nacdash yaanu anagu la hadlaynaa. Idinkuse waxaad la hadlaysaa reeraa iska eryanaysaa, taasina annaga noloma dhigin. Ka waantooba oo haddaa ka waantoobaydaan before iyo after iyo buuggii madoobaa baanu haynoo soo saarayna, idinkoo koodadka ka garaacayay yaa halkaa soo dhigaya. Maxaa ku hadlaysaan markaa? Hadal baa idin furan? Idinma fura, kamana hadli kartaan, hadalla idinma fura. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaa hadlay inantii la xidhay hablaheedii. Carruurtu mar hadday hadasho waxay yidhahaan hooyaday hanala iidee noo soo daa madax weyn. Waxaan u malaynayaa ereygaasi inuu gaadhayo. Adigaan Habar Awal la eegin, habla la xidhxidhay oo horena eegin, waxaan ku odhan lahaa nin weyn waa wixii hore horay waxaan u soo dhaceene waa caadh, waxaanaad la ficiltamaysaa ragna kuugu iman maayee, iska sii daa. Oo carruurteeda hablaheeda weliba hablo midhan bay leedaan malayna maba male, iska sii daa inantan.
Inantan aad haysataa jijiidaysaan iska sii daayey oo laga wareegsanyay inaan la jijiideen. Laakiinse Habar Awal waxaan leeyahay, Sacad Muuse leeyahay, hadal idinma fura. Horena waan idinku sheegay, maantana ilmaadri aan idinku soo celiyo. Kuwii koodadka uu ka garaacayey ee buurta jeexan kaga cabaadinayey koran dhakre Habar Awal bay ahaayeenoo Sacad Muuse ahaayeen. Maalin kaba idaan hadlan. Marka Habar Awasha aynu doondoonaynaa waa tee? Ma dhowr Habara walaa jira? Ma dhowr Sacad Muuse baa jira? Ila inani waa inanoo reer bay ka dhalatee. Habar Awal buu galay oo Habar Jecluu galay oo Garxajis buu galay oo Ayuub buu galay oo Samaroon buu galay, oo ay ahayd inan Samaroona oo gurigeedii joogto umulo oo aa qabtaan inaa u daalateen oo naaska jeel ku soo sin jirtay. War nimanyow xishooda, meeshu waa aalad dad damiiriyaasha oo waxaanaa ku hadlaysaan iska soo miisaama. Waxaan weligeedba dhicin ayaa dowladda Ciro samaysa. Maxaan weligeed dhicin? Weli maan arag, historyna umaan maqal 25 wada teenagera oo inta gurigoodii laga qaatay Gabilay lagu soo xidhay. Xaggay ka dhacda? Go'day la tageen. Ilaahay ka yaaboo waxaan joojiye. Qaar baa ku soo indhabeelay aogtii dam si loo garaacayay. Yaa u sheekaynaysaan markaa? Yaad u sheekaynaysaa? Waayo ciddanaa u sheekaynaysaa? Maaha aniga de, aniga maaha ciddanaa u sheekaynaysaa. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa war ninkii Warsangeliya cabanayey.
Dunida awoogee baa ka qayb galay Jaamac Diiri. Ciidamadii Jabaan oo loo taagan laayahay waxaa jabiyey ciidankii Somaliland baa jabisay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Beentii bay weli la taagan yahay. Bal reer wani horta anigu waxaan la yaabay kan ka duubaya, kaasaa ka habaar qaba ah oo diiriya habaar ka xun. Ninkan ka duubaya gadhoociska ee ragga dadka baabi'inaya telefoonka la dhex wareegaya, kaasaa ka xun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay maxay jab addoon bay ahayn, maxay jabiyeen? Bal wuxuu ku sheekaynaya. Bal Ramaaxna aan eegno.
Habeenadii ugu dambeysay cillad baa ka jirtay laydhka. Inay shirkaddii ka hadashaa bay ahayd oo shirkad private ah, hase yeeshee culays badan aanu saarnay. Waxay yidhahdeen waan xalilay dhibaatadii. Waxa weeyaan dad baa intaa waxay ka dhiganayaan nabadgelyo darradii.
Ninkii Ramaaxna waxa laga soo taagay